Oo qorshaynayso inay weerar ku qaado xeendaabka Xalane oo ay ku sugan yihiin Axmed Madoobe iyo Dani iyo kooxa Xamar iska abaabulo, kadib markii sirdoonka dowladda xog ay ka heleen halkaasi ay xaqiijiyeen in halkaasi lagu aruurinayo ciidamo la doonayo in aeroboorka magaalada Muqdisho lagu qabsado, dowladdana looga hor imaado. Kadib markay dowladda ka war heshay ayaa dowladdu waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xooggan. Waxaa lagu soo daadiyey jidadka gala eeraboorka magaalada Muqdisho ee dhagxaan aad iyo aad u waaweyn lana dhigay, laguna soo daadiyey ciidamo aad iyo aad u fara badan oo aad u humaysan, oo kuwaasoo u badan ciidamada commandosta special forceska. Sidoo kale doomo ciidamo ah ayaa gaaf wareegaya xeebta dhanka badda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshaynaysa inay gacanta ku soo dhigto hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee ururka argagixisada ah ee Raaskambooni, Axmed Madoobe, kaasoo xasuuq baan u geystay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa fariisimahoodii deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay fara xumaysay ama ay bahdishay ama ay hubkadhigis ku samaysay ama ay boqoojisay kuwii caloosha u shaqaystayaasha ahaa ee beesha Hawiye u dhashay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaantood dowladdu waa bajaqisay, hubka dhigisna waa ku samaysay, waana bahdishay. Wixii warar ka soo kordhay, insha Allah waa la socodsiin doonaa. Xaaladdu anytime ayay isbedeli doontaa. Ciidan Xasanna nin naxayo ma aha. Haddii uu khatar amni dareemo oo dowladnimada Soomaaliyeed wax khatara ku ah halkaa uu ka arkane, waxaa qasab ah dowladdu inay waajibaadkeedii qaadato. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo wadna kurkur ku dhacay, cabsi fara badan dareemay, una cararay dhanka iyo ciidamada AMISOM deegaanada ay ku sugan yihiin, fariisimaha ay ku sugan yihiin. Saacadaha soo socda war baa soo bixi doono. Xalane wax geli kara ma lahan, wax ka soo bixi karana ma jiraan, hub damboo la gelin kara ma jirto. Dalku dowlad buu leeyahay, ayay yidhaahdeen saraakiisha ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed. Ciidamada aagga lagu soo daadiyey ayaa afafka u xiran yihiin koofiyado bir ah iyo jaakado bullet proof wato, kuwaasoo hubka ay ku gaashaaman yihiin hub aad iyo aad casri u ah, special forcesna ah, loogu talagalay obereshinada caadiga ah ee halista ah, ayaa hadda eraboorkii agaarkiisa la wareegay bad iyo biriba. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay xog heshay in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada maleesiyaadka iyo kuwa Shariif iyo kuwa Rooble iyo ay doonayaan inay eeraboorka fariisimo ka samaystaan oo eeraboorka magaalada Muqdisho ay qabsadaan. Nimanka shirka u yimid kuwaana diyaarad laga saaro, ayaguna eeraboorka ay la wareegaan, Xasanna halkaa gorgortan kula galaan, halkaasoo dowladnimada Soomaaliya khatar ku noqon doonto. Sidaa la aadiga dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran in ay soo qabqabato dadkaas dhaqanka xun ee dowladnimada khatarta ku ah. 2021-da dhagaxtuur bay la taagnaayeen, Dani iyo Axmed Madoobe ayay dusha ku wateen. 2026-kana Dani iyo Axmed Madoobe ayay dusha ku wateen. Beesha Hawiyena waxay yidhahdeen dayre ayay naga yihiin Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble. Hawiye waa tashaday, waa diyaar garoobay, maquunadiisana gacanta ayuu ku bilaabayaa. Mahmahdii qatalulxabash qablolxanash ayaa ka bilaaban doonto. Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fariiro bidix ka baxay oo aan meel uu jaan iyo cirib dhigan lahayn, xaafadiisina ka soo bixila, eeraboorka iyo sheekadiina ka baxay. Sidoo kale Kofi oo asaguna meel uu ka baxala oo eeraboorka ku dhex go'doonsan, iyadoo la filaya caawa shirka ugu dambeeyey oo la doonayay labada nin inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho iyo hoteelka ay ka degan yihiin. Sidoo kale dadaalla ayaa waxaa wada danjarihii hore ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Afey, kaasoo ku doonaya siduu Axmed ugu badbaadin lahaa khatarta uu wajahayo, iyadoo sirdoonka Kenyana uga digeen in xaaladdu ay adag tahay. Markuu Xamar soo aadayana ay u sheegeen inuusan aadin Xamar maadaama uu dembi qaran galay. Xasan Sheekh Maxamuud waa bareeray, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa buu yidhi. Xaaladdu saacadba saacadda ka dambayso waa isbeddelaysaa, saacadba saacadda ka dambayso waa isbeddelaysaa. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay dadkii burbuurnaa ee Dani watay ee tigtogleyda ahaa ee gabdhihii wiilasha ahaa, ayaguna meel ay ka bixi doonaan ma garanayno. Xaaladdu anytime bay isbeddeli kartaa. Annagu waxaan leenahay ducaan ugu daraynaa. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Kuwan dowladnimadeennay khatar ku yihiin, midnimadeennay khatar ku yihiin, wanaaggeenay khatar ku yihiin, wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay khatar ku yihiin. Waxay u shaqeeyaan shisheeye. Haddii Ilaahay maanta kugu sababo, Xasanow, ducaan kugu daraynaa kuwan oo aad ummadda ka qabato, oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Cid Daarood ah oo ku qabsan karta mal, anaa suldaankii guud oo Daarood ah waan saxiixay. Akhlaaqdii Iyo dhaqankii iyo dadnimadii intaba waa nooga cayaareen. Sharaftii iyo karaamadii waa nooga cayaareen. Nasabiyaddii waa nooga cayaareen. Qabiil yar oo maskiin ah oo danqanaya ooyaya naga dhigeen. Wixii ala dhaashana ku hadlay waa maqlays, wixii ala dhaashana ku hadlay waa maqlaysan. Waxaasaa daarad u qaadno. Halkan waa nagala cayriyey, xabad baa nagagala cayriyey, halkan xabad baa nagagala cayriyey, maantana dastuur baa nagagala cayrin, xabad baa nagagala saaray, maantana dastuur. Maxay ta oohinta? War miyaanan ahayn nimankii u buwacdhigay xoogantay? Nimankii u buwacdhigay miyaanan ahayn? Marka ceeb waxaan ahayn iyo fadeexo waxaan ahayn iyo gaal raac waxaan ahayn ma hayaan. Waxaa waajib dastuuri ah, waajib dastuuri ah in shaqo laga qabto kuwaan. Xasan Cali Khayre wuxuu ku baxala baabuurta laga reebtay, Rooblabaahanoo dil ka badbaadiyey, Shariifoo hubka dhigis lagu sameeyey, eeraboorkii xindaabkiisa la xirtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fariiro badax ka baxay. Xasan waa bareerayaa, qaawanaan buu ku sheekaynayaa ninkaasi. Wax ka dhul yaalla ma jiraan. Waana baxay, Addis Ababa aaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu xogta aan hayo, Xasan Sheekh wuxuu yidhi haddaysan madaxtooyada iigu iman hal nin oo baxaya male. Bal kaale, waa kaase, aduu bixi. Eeraboorka iyo aaggiisa iyo kulli difaac waa laga xirtay, waa lala wareegay. Albaabada laga soo gelaya Madiina Geed iyo kulli waa la xiray. Baddii doomo dheereeya oo ciidamada badda ah oo ciidamada badda Soomaaliyeed ah saa u gaafureegay. Maraakiibta Turkiga ayaa laga soo qaadanaya shidaalkii. Dhaqdhaqaaq shimbir dhaqaaqi karta ma jirto. Xasan wuxuu isticmaalaya awoodda dowladda, waana sharci inuu isticmaalo awoodda dowladda. Sharci waaye, muqadasa waaye. Waa ilaahay baa loogu dhowaanaya, ilaahay baa loogu dhowaanaya, ilaahay baa loogu dhowaanayaa, wax ilaahay loogu dhowaanaya waaye. Shariif iyo kuwa la socdo iyo labada nin wasaqda daaroodka ah, ilaahay baa loogu dhowaanaya. Waa cibaado in laga taqallo, in la dhaafiyo ummadda, in ummadda la hor dhaafiyo, sharciga la horgeeyo. Waayo Dani wuxuu gatay 650 carruur ah oo beesha Majeerteen u dhashay oo reer Puntland ah ayuu Imaaraad ka iibsado, Suudaan lagu laayay. Axmed Madoobe 200 oo askari oo ciidanka dowladda ayuu dilay. Shariif 6000 oo ciyaal ayuu laayay. In maxkamad la keeno oo la soo qabto oo maxkamad la keeno waayo. Ayaa Haram Cad waa inay u diyaar. Haram Cad waa aargudanaysaa. Haram Cad oo weliba la qalabeeyey oo aad loo tababaray. Aniga niyow nin ooya aan shaqo kuma lihi. Ceebta magaca Daaroodka la ceebeynayo, Daarood Dhulbahantaa ka dhashay, Mareexaan baa ka dhashay, Leelkasaa ka dhashay, dadkii caadiga ahay dadka cuni jiraa ka dhashay. Annagoo halkan xabad baa noogala saaray boowe, xabad baa boowe halkan noogala saaray 91-kii boowe, haddana dastuur baa boowe noogala saaraya boowe. Maxay ducaa? Maxay tahay waxa dhaqankaasi? Haa adeer macaane, Hawiye fiiri ayu Hawiye maxaad u malanaysaa inay doqoman yihiin? Hawiye ma inay doqoman yihiin baad u qabtaa? Shalay hadday kugu raaxaysteen, shalay hadday ku isticmaaleen, shalay hadday nina Daarood Ismaaciila kugu direen, maanta nin Hawiye oo yeelay nin Hawiye ah inuu saldanadiisa kaaga qaado xabad ku rida ma jiro. Annaga leyraana marayso, barafaana marayo. Isku jibaallow, isku baabi'i, kala reeb, habartood ha u sheegaano. Sidoo kale maanta war farxadlo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee xaqdarrada ku haystay magaalada Doolow ee xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ee gobolka Gedo ayaa Ilaahay maanta naga kaxeeyey. Maleesiyaadkii Axmed Madoobe u shaqaynaya ayaa Itoobiyaankii lugaha ku dhegay. Weyne wandhime lamin ትሄዳላችሁ? አትሄዱም, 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 inteen aadaynaa? Lugahay ku dhegeen maleesiyaadkii Axmed Madoobe ee ku sugnaa ee dhaqan xumada meesha la joogay, lugaha ayay ku dhegeen Amxaarada. Amxaarada waxay yidhahdeen ካሁን በኋላ እኛ እንሄዳለን አገራችን፣ እናንተ መንግስቱ የመጣል እዚህ እዙ እነሱ ሰላም ይጠብቃል። Haddii annagu waa baxnay, waddankeenaan aadnay, dowladdiinna ayaa imaanayso, ayagaa salaamta nabadda ilaalinayso. እኛ ሰላም ካሁን በኋላ ሰላም አልጠብቅም ሶማሊ አለ።